Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, arrimo fara badan oo dood dhaliyey, qaarkoodna dagaal abuuray ayuu la yimid. Inkastoo ololaha doorashada uu ku soo galay in uu noqon doono oday nabadeed, uuna joojin doono dagaalka Gaza, dagaalka Ukraine iyo xiisadaha kale ee caalamka ka aloosan. Inkastoo Donald Trump uu sheeganayo sidoo kale in uu joojiyey ilaa iyo sideed dagaal, haddana xeerar fara badan iyo qawaaniinta caalamiga ahayd ee dunida u yeel ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu ka tallaabsanayo. Ha ugu horreyso arrinta Gaza. Markii xafiiska ku soo laabtay, wuxuu Israa'iil u fasaxay hubkii ka xayirnaa iyo guud ahaan taageero buuxda oo loo garab istaagay si dagaalka ay u sii wado. Arrintaasi waxay dhalisay doodo aad u fara badan. Hay-adda caalamiga ah ee ICC da, waa maxkamadda caalamiga ah ee ICC da dembiyada dagaalka, ayuu sidoo kale qaar ka mid ah garsoorayaasheedii uu ku soo oogay cunaqabatayn. Iiraan ayuu sidoo kale madaxweynaha Maraykanku weeraray. Venezuela sidoo kale hogaamiyaheedii ayuu barqacad qoorta ka soo qabtay, isla markaasna hadda maxkamad lagu saaraya waddankaasi Maraykanka gudihiisa. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaa waxaa leeyahay iyo kuwo kale oo fara badan waxay u muuqdaan dabar iyo seeto inuusan lahayn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ay tahay dunidu inay ka hor timaado. Haddaba maqaal uu qoray nin brofesor ah oo lagu magacaabo Donald Collins ayaynu waxaynu ku eegaynaa barnaamijkan, waxaana lagu qoray maqaalkan qaybta Ingiliishka ee telefishinka Aljazeera. Haddaba macluumaadkan iyo waxa ku duugan iyo ninkan waxa uu ku soo bandhigay arrimahani ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay maqaalkan. Maxamed, bal inoo bilow warbixinta adoo inoogu bilaabaya waxaa laga yaqaan ninka maqaalkan qoray.
Donald L. Collins waa professor wax ka dhiga jaamacadda Washington. Waxa uu qoray buug la yidhaahdo Spinning Sage Gold iyo bugaag kale. Hadda waxa uu aad uga hadlayaa qaabka hogaanka madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay, sida uu xaalku ahaa iyo xadgudubka joogtada oo qawaaniintii caalamiga ahayd iyo nidaamkii caalamiga ah ku sameeyey madaxweynaha Maraykanka, iyo sida degdega ah ee canshuuraha ay u noqdeen waxyaabo cid walba madaxa qabsata. Wadaxaajoodkii been abuurka ahaa ee Ruushka iyo Ukraine uu Maraykanku dhex dhigayey, xabad joojinta been abuurka ah ee Israa'iil iyo Marinka Gaza, iyo waxyaabo fara badan oo uu ka dhigay Marinka Gaza meel uu rabo inuu ka dhigo guryo badan oo lagu raaxaysto oo dalxiis loo tago. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay Maraykanka waxa uu u hanjabay Nigeria inuu duqeeyo oo uu difaaco dadka Masiixiyiinta ah. Venezuela wixii ka dhacay cid walbaa og, madaxweynihii baa lasoo qafaashay oo lasoo xiray. Waxaa la qarxiyey bilo ka hor doonyo ay leeyihiin reer Venezuela oo lagu eedeeyey inay mukhaadaraad isticmaalayeen, iyadoona cidna maxkamadda soo saarin.
Hadda waxaa loo hanjabayaa Iiraan iyo jasiiradda Greenland iyo Mexico oo tallaabo military loogu hanjabayaa. Maraykanku marka waxaad moodaa inuu seeto dheereey.
Waa gartay. Waaya, gudaha Maraykanka sidoo kale uu soo qaatay profesorka arrimaha ka taagan oo madaxweynaha Maraykanka lagu eedeynayo inay yihiin kuwa qaanuunka ka baxsan. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Maraykanka gudihiisa ciidamadan ICE la yiraahdo xuduudka loogu talagalay ayuu howlgeliyey oo qaadaya, waxyeelo weynna u gaarsiiyey, ayagoo meel marinaya dad badan inay masaafuriyaan ilaa ay laga soo bilaabo 2026-kii. Hay-addan xuduudada, Federal Immigration Officers niman la yiraahdo, ayaa waxa ay toogteen markay ugu yaraato saddex qof oo muwaadiniin Maraykan ah: 43 jir Keith Porter, California lagu toogtay, gabar 37 jir ah oo Ree Nicholas Good la oran jiray oo ayadana la toogtay, iyo Alex Pretti oo Minnesota lagu toogtay. Weliba labada qof ee ugu dambeeya waxaa Minnesota lagu toogtay, filim ayaa laga duubay sida wax u dhacayaan oo dhinac walba ah, waxayna dardar gelisay dadka carada Maraykanka haysa iyo in dowladdii, gaar ahaan ciidamadii xuduudka, ay hub si toosa dadka ugu laynayaan. Waxaana lagu sheegay in ay hadday ahaan lahayd waddan sida Iiraan oo kale ah, waxaa la sheegi lahaa caburin iyo dhibaata kumanayaal kun oo qof loo geysanayaa, laakiin nidaamkii uu caalamka horseed ka ahaa ayaa hadda waxaad moodaa in cunaqabatayn iyo la rabo inay joojiyaan in la iibsado waxyaabaha Maraykanka laga soo saaro, maxaa yeelay Maraykanka hanjabaadiisa iyo faraalkiisa gudaha iyo dibaddaba, caalamku wuxuu u baahan yahay in uu tallaabo ka qaato u dhiganta tii uu qaaday Dr. Martin Luther King, oo ahaa nin madow ah oo u halgamayay xorriyadda dadka madowga ah. Adduunku wuxuu u baahan yahay inay cunaqabatayn kusoo rogaan maalgelinta ay ku sameynayaan shirkadaha Maraykankana ay joojiyaan in la iibsan waayo waxyaabaha Maraykanka laga soo saaro iyo wax allaali wuxuu Maraykanka horseed ka yahay in la iska diido.
Waa gartay. Arrintaas taariikhda Maraykanka horey u dhacday buu soo qaatay profesorku. Inoo faahfaahay, Maxamed, arrimahaas hore.
Markii waddanka Maraykanka ay ka jirtay kacdoon xagga bulshada ah, dagaal sokeeye lagu sigtay, tallaabo military, waxaa jiray siyaabo kale ee caalamka lagu carqaladeynayey uu Maraykanku ku carqaladeynayay marka laga reebo cadaadiska xagga dhaqaalaha. Hadda waxaa loo baahan yahay in la tixgeliyo tallaabooyin uu Professor King qaaday oo ahaa nin madow ah 1950-meeyadii fahmay haddii Maraykanka aragtay inaad ka adkaato, waa inaad jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa aad tallaabo ka qaadhaa. Dadkii madowga ahaa ee shaqaalaha ahaa ayuu wuxuu ugu baaqay in ay xanuun ay u adkaystaan, tallaabo cunaqabateyn ay qaadaan. Waxa ay u isticmaaleen aaladdaasi in halgankooda ay qayb ka noqoto in dadkan cunsuriyiinta ah ee qoqobka wada in 331 maalmood shirkaddii diiday inay qaaddo gabar madow ah in basaskeeda la raaca ayaa la diiday. Rosa Parks ayaa la oran jiray gabadhaasi. Waxaa dadka cad keliya loo ogolaa, dadka cadcad keliya loo ogolaa inay ku fariistaan kuraasta qaar. December 1-deeda 1955-tii, hal sano ayaa mudaaharaadkaas socday. 40,000 oo qof oo madow ah oo ku noolaa Montgomery magaalada la yiraahdo ayaa ka qayb qaatay socod inay ku aadaan meel kastay u socdaan, iskuul, shaqo, park waa diideen, kiniisad waa diideen inay basaskaas isticmaalaan cunsuriyiinta ah. Waxayna horseeday in markii dambe loo ogolaado dadka in Laga qaado cunaqabatayntii basaska laga qaado. Waxay qabsadeen halkudheg ah: "Waxaa sharaf leh inaan iska lugeeyo intii aan bas aan saaranahay dhexdiis sharaf dhac kala kulmi lahaa."
Waa garta, waaya. Arrintaasi Maxamed wuu sii faahfaahinayaa qoraagu ilaa iyo maxkamadihii arrintaasi ay gaartay iyo wixii ugu dambeeya dhacay inoo sii faahfaahi.
Dadkii caddaanka ah Montgomery ku noolaa ayaa ku jawaabay in hanjabaad joogta ah iyo in ay xirxiraan dadka madowga ah, cabsigelin, in gurigii Martin Luther King in bam lagu qarxiyo January 30-keeda 1956-dii. Bil ka bacdi maxkamadda sare ee waddanka Maraykanka ayaa waxay go'aan ku gaartay in ay mamnuuc ka dhigto in basaska dadka si cunsuriya loo raaco oo dadka la kala qaybiyo. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la xaqiijiyey December 17-keeda 1956-dii in dadka cadaanka ah ay bilaabeen in ay dil joogta ah, weerar joogta ah iyo xataa inay daldalaan dadka baska raaca ee madowga ah. Arrimihii xuquuqda aadanaha ee sanado badan loo halgamayey ayaa ujeedadooda waxay ahayd in shirkadahaasi basaska noocaas oo leh businesskooda in la xanuujiyo, cadaaladii in businesska lagu dabaqo, sida King uu hadalka u dhigay. Cadaaladda hadda waa in lagu dallaacaa buu leeyahay ninkan qoraaga ah. Waxaasoo dhan waa u soo araranayay Maraykanka iyo dhaqankiisa. Waa in qof walba jeebkiisa iyo lacagtiisa waa inuu Maraykan kula dagaalamaa. Caalamka oo dhan waa in ay sameeyaan wixii ay Falastiiniintu sameyn jireen, cunaqabatayn, in la maalgashanin ganacsiga Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil baa taasi ku socotay. Hadda Maraykanka Israa'iil ba in la isku daro. 2005-tii ayaa 170 hay'adood ayaa taageeray in la sameeyo xagga dhaqaalaha in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Hadda ninkan qoraaga wuxuu soo jeedinayaa Maraykanka laftiisa in lagu daro.
Waa garta. Arrinta waxaa soo hadal qaaday Maxamed qoraaga uu ka hadlay Falastiiniyiinta ku saabsan waxyaalaha hadda socda iyo dhacdooyinka Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo Maraykanka, arrimahaas dhinacaas muxuu ka sheegay?
Cunaqabatayntan saddex hadaf ayaa laga leeyahay. 20-kii sanada lasoo dhaafay waxaa la riixayey mid ka dhana caburinta iyo cadaadiska ay Israa'iil ku haysto Falastiiniyiinta iyo xasuuqa, in lasoo afjaro Israa'iil xoog oo ka haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo gumaysiga dhulka Falastiiniyiinta ee Carbeed, iyo in la burburiyey gidaarada ay dhistay, in la aqoonsado xuquuqda aasaasiga dadka Falastiiniyiinta, iyo in la xushmeeyo lana ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Falastiiniga ee qaxootiga inuu wadankiisa kusoo noqdo, sida xeerarka Qaramada Midoobey ku xusan tirsigiisu yahay 194. Israa'iil waxay ku leedahay ololeeyaal weyn ayay ku leedahay wadamada reer galbeedka oo ka dhigay ololihii cunaqabataynta ka dhigay inay tahay mid Yahuudda looga soo horjeedo. Hadda laakiin waxa uu soo jeedinayaa in laga soo horjeesto wax kasta oo Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan. Waxay ka soo horjeedaan cadaaladda bulshada. Waa in la xoojiyaa lana burburiyaa dhaqdhaqaaqyada, awoodoodana laga hortagaa. Sanado badan ayaa cunaqabatayntani waxay gacan ka geysatay in dad badan ay ka war helaan, dadka Falastiiniyiintana ay si dadban u burburiyaan dhaqaalaha Israa'iil. Ayadana si toos ayay nolosha iyo dhaqaalaha Israa'iil Falastiiniyiinta u burburinaysay, ayadoo ku dhaqmaysa nidaam midabta koor ah. Dhaqdhaqaaqaas ayaa hadda waxaa loo baahan yahay, marka la arkay xasuuqi Gaza ka dhacay, in heer caalami laga dhigo oo la taageero, dadka Maraykanka caadiga ay taageeraan cunaqabatayn caalami ah in la qaado oo ka dhan ah caburinta Maraykanka iyo gardarrada.
weliba military, lana bilaabo in lagu baaqo in cunaqabateyn lagu soo rogo cayaaraha FIFA 2026-ka ee koobka ragga lagu qabanayo wadanka Maraykanka. Sidoo kale waa in iyadana la qaadaa tillaabooyin baraha bulshada lagu qorayo in la isticmaalo, in la baajiyo koobka caalamiga tigidadiisa iyo in loo safro, iyo in cunaqabatayn lagu soo rogo oo ay diidaan cayaartooyda iyo ganacsatada in ay qayb ka qaataan howlahaasi. Wixii ka dambeeyey ciidankii xuduudka ee geystay dadka ay dileen, waxaa muuqata in hadda ay sii kordhayso dadka lagu eedeynayo muslim nacayb iyo cunsuriyad, loona baahan yahay waddanka Maraykan gudihiisa iyo dibaddaba in cawaaqib xun uu kaga yimaado Maraykanka iyo dalxiiskiisa caalamka iyo cid allaale iyo ciddii rabta inay ka qayb gasho cayaarahaas la qabanayo in ay ka fiirsato.
Waa garta. Maxaa kale oo cadaadis ah oo la saari karaa Maraykanka ayuu leeyahay profesorku?
Caalamka oo dhan hadda waxaad moodaa in ay tallaabooyin qaadayaan. Midka ugu muhiimsan waxay tahay cadaadiska la qaadayo waa inuu noqdaa mid ku filan. Waa in gardarrada Maraykanka iyo tallaabooyinka uu qaadayo ee iskiisa la diidaa. Waa in cunaqabatayntu iyo in la maalgashan waaye ganacsiga Maraykanka la taageeraa, iyo dadka la caburinayo in la taageero ayagana, shirkadaha ka qayb qaata sida Google oo kale, Amazon iyo Palantir oo kale in ayagana tallaabo laga qaado, in ana la maalgashan shirkadaha Israa'iil ay leedahay. Meel kasta ka bilow, waxaa la rabaa adigoo baraha bulshada kaashanaya in dowladda Maraykanka laga qaado tillaabooyin sida wargeysyada taageera nidaamka oo News Corp ay ka mid yihiin, The Washington Post ay ka mid yihiin, Paramount Global ay ka mid yihiin, ayagana waa in cunaqabatayn lagu soo rogaa. Waxaa muuqata marka profesorkani inuu dhiiri gelinayo in cunaqabatayn ballaaran lagu soo rogaa 250. Waxaa dhacaya munaasabadood oo loogu talagalay bisha July ilaa iyo sanadka 2028-ka, cayaaraha Olombiga Los Angeles iyo cayaaro sanadlayaal ah iyo dhaqan kala bedelasho. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa caalamka inuu iska diido. Weliba shirkadaha farti lagu goday oo ay ka mid yihiin shirkadaha taageerayaasha Trump, Barry Weiss shirkadaha uu leeyahay, Elon Musk, in dareen gaara la siiyo. Iyo sidoo kale caalamku waa in dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykanka waa inay tallaabo ka qaadaan in si buuxda cunaqabatayn iyo maalgashi la'aan lagu soo rogaa in Maraykanka saameyntiisa la yareeyo.
Waa garta. Waaya, muxuu ku soo gebagabeeyey Professor Donald Collins maqaalkiisa, Maxamed?
Mar muddo aana aad u dheerayn, Itixaadka Sofiyeetiga ayaa dowladda Maraykanka wuxuu ku sheegi jiray inay yihiin doofaaro hantigoostayaala. Waa sidaas weeye, waa capitalist pigs iyo doofaaro imperialistiyaal ah. Dagaalkii qaboobaa intii lagu jiray, propagandada ay socotay, filima ayuu samayn jiray Itixaadka Sofiyeetiga oo ku sheegayo adduunka waa in laga xoreeyaa nimankaasi. Waxaana muuqatay in la kashifayey cunsuriyadda ka jirta waddanka Maraykan gudihiisa iyo caburinta lagu hayo dadka iyo cadaalad darrada ka jirta sanado badan kadib markii King oo ahaa nin madow oo u ololeeya xuquuqda dadka madowga u ololeyn jiray Ayaa khudbadii uu jeedinayey waxa uu ka codsaday dadka in baskii shirkadda iska lahayd cunaqabatayn lagu soo rogo. Waxaana muuqata in looga hortegey laabo guracan oo hub la gashaday, la adeegsaday iyo wax walba. Hadda waxaa muuqata fahamkii ninkaasi uu sameeyey iyo in propagandadii Ruushka, Itixaadka Sovietiga la diiday. Hadda xaqiiqadu waxay tahay waxaasoo dhan xaqiiqay ahaayeen. Sharta antigoosiga waa dhab weeye. Shayaadiinta imperialistyada waa ninka khabiirka wuxuu qoraya weye. Shayaadiinta imberiyaaliyadda iyo cunsuriyadda iyo xoog in wax lagu maamulo waa cadaalad darro cunsuriyeed weeye. Dhaqaalaha dhankiisa waxaa ka jirta cadaalad darro. Waxaasoo dhan waxaa wax looga qaban karaa oo keliya in sida King uu sameeyey 1967-dii in dhaqaalaha laga waxyeelo Maraykanka. Waxaadna moodaa caalamka hadda wuxuu u baahan yahay in la xusuusiyo sanadku markuu yahay 2006-da in tallaabadii uu qaaday Martin Luther King oo kale loo baahan yahay Maraykanka inuu waayo wax wax ka gata, wax la sheekaysta, wax la shira, wax saaxiib laha.
Waaya Maxamed, haddii intaas aynu kaga gudubno profesorka maqaalkiisa, Trump isaga laftigiisaba hadda adduunka cid kastaba saaraya canshuuro dheeraada. Shalay maxkamadda sare ka hor timid go'aankiisii oo diiday lacagaha canshuuraha ee caalamka kusoo rogayo. Go'aankii maxkamaddu waa ka hor yimid, adduunyada oo dhan wuxuu saaray 10% canshuuro dheeraad ah. Marka sidee asaga loo go'doomin karaa Maraykanka, isagii wax go'doominayaba?
Trump hore ayaa dad badanoo khabiira uga hadleen. Trump, dadka la socda arrimaha Maraykanka waxay sheegayaan madaxweynaha siduu wax u wado iyo sida u dhaqmayo iyo sida qaanuunka waddankiisa isugu taagayo, sida uu awoodda ugala wareegay Kongareskii, sida uu dadka u aflagaadeynayo ay Soomaalida ka mid tahay, sida cunsuriyadda ugu dhaqmayo, sida dembiyadii waaweynaa uu galo ugu fakanayo oo ay ka mid tahay gogol dhaafka, aflagaadada iyo ninkan fadeexadiisa meel kasta yaacayso xiriirka ula lahaa. Waxaad moodaa ninkan inuu ismahadiyey. Qaar ka mida waxay leeyihiin ninkan maskax ahaanba ma fiyooba. Waxay tahayba khabiirada qaar waxay leeyihiin Maraykanka xaaladda uu ku sugan yahay waxa weeye mid khatar ah, dagaal, dhaqaale xumo, ascaartii oo cirka u kacaysa, xisbigii dimuqraadiga oo kala qaybsan oo isla yaaban wallaahi maxay tahay ninkan aan waxba xeerinaynin, dimuqraatigii oo ayaga laftirkooda caraysan oo ka shaqaynaya sidii ninkan loo soo gogol joojin lahaa oo loo qaadi lahaa cod kalsoonida lagala noqdo. Waxay tahaba Trump caqliyadiisa iyo sida u dhaqmaya cid kasta ujeeda haddii uu geli lahaa iyo hadduu nabad keeni lahaaba. Shaxda hadda waxaa muuqata in dacwadiisa la gudbiyey oo Iiraan ay gudbisay in xadgudub kasta uu Maraykanku ka dambeeyo, mas-uuliyaddana saarayo. Maraykanku ma haysto qadiyad uu isku difaaco haddii uu qaanuun isku difaaco, haddii uu Iiraan weeraro. Waddanka gudihiisana wax kastoo ka dhacaya waa la arkaa. Maxkamaddii sare ayuu amarkeeda diidaya. Waxaa moodaa marka maxkamadahan kale caalamiga ah ee cunaqabateynta uu kusoo rogay oo eryanayo dadka mas-uuliyiinta ka ah.
Waqtigii waayaha ayaan u daynaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada Olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.